Waa habeen Axad ah, 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo caawa. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah safar madaxweynaha uu ku tagay maanta magaalada Addis Ababa oo hal maalin ahaa oo si weyn loo hadal hayo. Bakistan iyo Afghanistan way ka dhex tolan tahay. Gaza dadkii dib ayay ugu soo noqonayaan. Berritona waxaa la filayaa Xamaas inay sii dayso maxaabiistii ugu horraysay ee Israa'iil ay ka haysato. Cabashada dhulka oo mar kale Muqdisho ku soo noqotay. Dad baa sheegaya ganacsade inuu iibsaday dhul ay sannado badan degganaayeen. Daacish waa la ceyrsanayaa weli. Waxaa jira warar sheegaya inay reer guuraa iska dhigeen. Reer guuraagina farriintan ayaa loo dirayaa.
Dhulkii heerbaadiyaha lagu ogaa bay nimankii dib ugu soo noqdeen. Annaga heerbaadiyahana ku ogey. Dadka deegaanka waxaa la rabaa in damiirkoodu noolaado oo dadkii meesha haddii cidi ku soo noqoto iyagu ka shaqeeyaan.
Taliyaha hoggaanka baarista CID da oo cabasho dadka ay soo gudbiyeen ka jawaabaya. Roob ka horay Galgaduud deegaano ka tirsan. Dowladdu waxay ugu baaqday gaari aan la garanaynin iyo askari aanan la garanaynin inaanan magaalada Muqdisho lagu dhex wadan karin iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar warkiisu uu aad u hooseeyey maanta waxa uu ku tagay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayuu halkaasi kula kulmay. Safarka keligiis ayuu ahaa, lama soconin wasiir, hataa safiirkii Addis Ababa Soomaalida u fadhiyey ma uusan joogin oo kama uusan muuqanin sawirka Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Etoobiya kala hadlay qadiyadda iyo khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka waxay garwadeen ka ahaayeen dadaalkii la doonayay in lagu heshiisiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, kaasoo markii dambe guuldarro ku soo dhammaaday. Madaxweynaha galabta ayuu ku soo noqday Muqdisho. Safarkanna wuxuu ahaa mid hal maalin oo keliya qaatay. Qadiyadda Jubbaland ayaa hadda waxa ay tahay midda ugu culus ee madaxtooyada Soomaaliya ay ka fikirayso siday u abbaari lahayd. Madaxweynaha muddaxileedkiisa 6 bilood oo keliya ayaa ka dhiman. Arrinka Jubbaland, dhulka qadiyadiisa, dagaalka Shabaab oo istaagay, dastuurkii oo la isku haysto iyo laba dowlad gobolood oo masiirkii dalka ka maqan ayaa ah caqabadaha ugu waaweyn ee waddankan Soomaaliya ka taagan. Wahgaag, Bakistan iyo Afghanistan way ka dhex tolan tahay, waa la islaynayaa, xuduudda dagaal baa ka socda. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ayaa duqeeyey gudaha Afghanistan. Bakistan awood ahaan, dowlad ahaan, intuba way ka xoog badan tahay Taalibaan, inkastoo kooxda Taalibaan ee Afghanistan haysta xagga dagaalka muddo badan ay khibrad u lahaayeen. Qadiyadan Afghanistan iyo Pakistan hadda u dhexaysa waxay salka ku haysaa jabhad Bakistan ka dhex dagaalanta oo fariisimo ku leh gudaha dalka Afghanistan. Wahgaag, Gaza dadkii way ku soo noqonayaan, waa la nabday sanado badan oo la laynayay shacabka reer Falastiin. Berrito waxaa la filayaa maxaabiistii ugu horraysay Xamaas inay sii dayso. Waa askartii Israa'iil laga hayay. Maxaabiistan waxay isugu jiraan kuwa dhintay oo meedkooda la wareejin doono iyo kuwa nool. Lama soo bandhigi doono oo waa lagu heshiiyey in si qarsoodi ah maxaabiistan loo soo dhiibo. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Cabashadii dhulka way soo noqotay. Muddo 3 isbuuc ah dowladdu waa laga nastay burburintii ay ku haysay shacabkan la barakicinayo. Maanta dad baa isu soo baxay, waxay sheegeen dhulkii ay degganaayeen nin ganacsada inay dowladda ka iibisay.
Annagu masaakiinta oo u soo dhaartay madaxweynaha nahaye, dhulkeenna annagaa iskale, waa sharci. Guddoomiyaha degmadu ha soo baxo, ha noo yimaado. Ninku hadduu sharci haysto, sharciga ha nagula doodo. Hadduu doonayo inuu qaato annaga beenbeen nagu qaato, dhulka danta guud iyo dhulka shacabka dowladdu ha kala saarto. Guddoomiyaha gobolkuna ha yimaado, ha noo yimaado, hana arko, ha naga qabto cagaftaanna dul taagan. Saaka waagu markuu beriyey aan guryaheenni ayadoo cagaf dul taagantaa ku kacna. Sharciyaan degannahay, dhac ma deganin, dhul islaamid ma deganin, dhul oo dukumiintiyaan degannahay.
Dowladdii waa xaweeye run in laysu sheego, waa 10 cagafaa gadaalkeenna taagan. Guddoomiyihii degmada bahalkii la yidhaha Yaaqshiid, taliyihii saldhigga Yaaqshiid, labadaas oo ilmo adeeraha dhulkeenna duulaan ku ah. Waxba la qarin maa, dadka Soomaaliyeed waaye, jilac iyo jareeraa meeshaan jooga, laakiin ilmo adeer waaye. Haddeerowru dukumiintigiinna Yaasin Dhagool u geeya. Dhaasin taliyaha saldhiggaa odhanaya u geyn mayno, u geyn mayno. Xasan Sheikh u geeya haddaad tira aankee u geyn mayno. Maxkamaddaan geynay, Waana geyn doonnaa. Haddaad waxaysato Yaasiin Dhagool iyo taliyaha saldhigu hadday haystaan wax ha geeyaano. Dhulkan cagafyada waxaan uga digaynaa meesha gadaalkeennaa dhoofan, hadday soo aadaan dhulkeenna waa ku dagaalamaynaa waana gubaynaa, ogaada.
Wahgaag, Daacish weli waa la cersanayaa, Puntlandna way ku dhiig baxday dagaalkan 10-ka bilood socday. Hadda waxaa la leeyahay farsamo cusub ayay Daacish la soo baxday oo reer miyi ayay iska dhigayaan.
Dhulkii heerbaadiyaha lagu ogaa bay nimankii dib ugu soo noqdeen. Annaga heerbaadiyaana ku ogey. Dadka deegaanka waxaa la rabaa in damiirkoodu noolaado oo dadkii meesha haddii cidi ku soo noqoto iyagu ka shaqeeyaan. Reer guraag waa hubaysan yahay, inay ka shaqeeyaan, iyagu soo ciribtiraan, ciidanka garab noqdaan. Dee wixii lagaba adkaa maanta waxaa meesha maraya waa afar nin iyo shan nin, afar nin iyo shan nin dadka deegaanka kama adkaan waayin. Annaguna baalada afkiisa baan joognaa, boosa madaxeeda baan joognaa, ciidamadii difaaca dalka joogaan. Maanta waxay nagu kaliftay inaan ciidama dib u celino meeshii dadkuna joogaan, laakiin ciidankii meeshuu ka dagaalgeli lahaa ama ka shaqayn lahaa heer guuraagii baa ku dhex nool. Dadkuna waxay maanta ka nool yihiin waa xijeysato iyo heer guuraa. Ma rabno marka dadka yaga inta wanaagsani oo meeshaa ka soo ka maarmi weyday in dib loogu noqdo oo aan wakti ma rabno inay naga qaadato, sababtoo ah intii markii horeba intii aanu u dulqaadanaynay oo lahayn reer guraagu waa soo baxeen, xagga ha yeeleen, baa nimanku nagu sii noolaadeen. Haddeer dhicisku inta berta loo siduu baktiyaa baa layidhi. Intaan leenahay heer guuraaga guura, nimanku waa sii noolaanayaan. Mana rabno inay nagu sii noolaadaan. Waxaan rabnaa inaan dalku amni noqdo. Shaqada iyadaa oo ku wiil iyo walaal beellay oo dhiig iyo dheecaanba iyo waktiga iyo juhdiga la gashay inay tacab khasaar noqoto ma rabno, oo wax maalayacni u noqoto ma rabno. Odayaashii deegaanka iyo bulshada tan baa tihiin. Wixii aan anagu arki weyno idinkaa laydinka rabaa. Dadka wixii aad taqaanin inada u naxariisan. Cadow bayn wada leenahay, hal cadow bayn leenahay.
Wahgaag, hoggaanka baarista dembiyada ee CID da waxa uu ka jawaabay cabasho shacabka ka timid. Haddaba maxay tahay cabashadan? Qaabkeese loo abbaaray?
Si saxay u socotaa, wax culays maad ka dareemaysaan? Dad oo maxaa la yihahdaa lacag laga qaatay oo maxaa la yihahdaa oo lagu dhibaatay hadday jiraan, waa ii sheegi kartaan. Waxaan halkan u taaganahay oo Ilaah xaggiisa ah macnaha mas'uuliyad la iga saaray in macnaha in ii sheeg si fiican laidinku adeego. Haddii marka wax dhibaato ay jirto ama caqabado ay jiraan, ii caddeeya si aan wax uga beddelno. Xafiisan fadhiya ma ogaan karo macnaha waxa socda, laakiin waxaan ku qasbanaya inaan idin dhegaysto, isla markaasna waxaan ka qaban. Mar dhow waxaan abuuri doonnaa, hadduu Ilah nafta nagu simo, beri ama wixii ka dambeeyo, xafiis la xafiiska cabashada. Si kale sanduuq waxaan halkaan abuuri doonaa la yidhaha sanduuqa cabashada. Qof kasta cabasho qaba sanduuqaas ku ridaya. Sanduuqaas qof aanay ahayn ma furi doono. Wax kasta oo macnaha muxuu ahaa cabasho hadday jiri doonto, hadda hadday jirtana waxaan diyaar u ahay inaan idin dhegaysto. Marka ya.
Galgaduud waa laisku laynayaa, aana qabiil bay dadka isu dilayaan. Dhinaca kalena raxmaadkii Alle ayaa maalmahan ka hoorayey. Ilaahay baa lagu xamdiyey, fariimana waa loo dirayaa dadka reemiyiga ah ee Ilaahay uu roobka siiyey.
Markii roob uu da'o in laysku mashquulo, fidqallooyin la sameeyo. Dadka waxaan ka rabnaa in aysan fidqallo la samayn. Ciddii iyadu meeshay joogto aan roob ku di'inoo dhibaatadan yani dhibaato ka soo timaado, soo roobka yarkaa soo raacdan in la soo dhoweeyo. Dadka deegaanku sinaba ay ku wada daaqaan. Roobabku waa bilow, waa di'i doonaan. Meelaha qabaa'ilada ay ka dariska yihiin oo degmooyinka isaga dhow yihiin oo fidqallooyin ku imaan jireen dadka jooga, waxaan rabnaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Xilli walba oo roob da'o ama laysku soo dhowaado, waxaa la sameeyaa dhibaatooyin iyo aanooyin qabiil ayaa yimaada. Waxaan rabnaa raxmadda Ilaahay in la wada daaqo, si nabada loo wada daaqo, Ilaahay lagu shukriyo, la iscafiyo, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu kordhiyo. Marka waxaan ka rabnaa deegaankan Tuulasarmaan roobka ku da'aya dadka hareerihiisa jooga inay iscafiyaan, inay isku turaan, dadka aanooyin qabiil inaan dib laysugu raadsan, inay Ilaahay ku shukriyaan, inay sii baryaan oo sii Alla baryaan si Ilaahay ugu kordhiyo. Intaasaan rabnaa odayaasha.
Aan dib ugu noqonno Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga amar buu bixiyey oo weliba wuxuu sheegay gaari tiknika ah oon la aqoonin iyo askari aanan la aqoonin magaalada inaysan dhex socon karin.
Shabaab baaba ayagoo socdana soo galay, ma profesorka la celinaya?
Laakiin hadda kolley measurements badan baa la qaatay. Markay baabuurtii kale kusoo gaba waayeen, se jaamacadda waa ka daynaa. Markay intaas yartaa waan dhammaystiraynaa jumladaas yartaa. Taas waa lagama maarmaan. Dadkan waa loo shaqaynayaa, shaqaa loo qabtay. Baabuurtii shacabka markay ka soo dhammaadeen bay isku ekaysiiyeen. Iyadiina hadda measurements fiican iyo xeer golaha wasiirada ka soo bixi doona oo baabuurta ciidanka iyo dharka ciidanka iyo qoriga ciidanka lagu kontaroolayo, oo uusan jirin qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna halkaasaa laga gaaray iyadana.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.